Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay xubnaha cusub ee garsoorka Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, hanti dhowraha guud, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu la dardaarmay xubnaha cusub ee maanta loo dhaariyey in ay ka mid noqdaan garsoorka Galmudug.
Waxaan ku faraxsannahay mas-uuliyiinta ama hay-adda garsoorka maanta loo dhaariyey, runtii iyagoo xulusho iyo tartan iyo aqoon ku soo baxay, haddana way ka muuqataa dad mas-uuliyiin ah, shacair diineed leh, Alla ka cabsi ka muuqdo. Aan rajaynayno, u rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo, waafajiyo xaqa mas-uuliyadda culus ee cadaaladeed ee looga fadhiyo. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo, xilkana Allah idinku asturo, cadaaladdana Allah idin tuso, Allah idin ifiyo meesha saxda ah. Runtii waxaad ku soo aadeen wakti baahi badan loo qabo garsoorka iyo cadaaladda. Laga yaabo duruufo iyo xaalado adag inaad ku shaqaysaan. Waxaan dardaarmaynaa duruuf kasta iyo xaalad kasta aad ku sugantihiin, cadaaladda inaad ku cibaadaysataan, Allana uga baqdaan, ummaddiinna iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana ugu ronaataan. Mararka qaar waxaa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhaliil uga soo laabtaan, meelaha qaar bay ka jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan intaas ka soo bixin qof ama shakhsiyaad ama in ka mid ah garsoorka maanta la dhammaystiray. Waxaan rabnaa, idiin rajaynaynaa meeshii loo soo cararayey, loo soo xugun tegayey, loo soo cadaalad dooranayey, lagu soo kala baxayey, maanta waa hay-addaane inay sideedii iyo mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo. Marka meel kasta oo dembi ka jiro, waxa weeyaan boliiska iyo xeer ilaalinta ayaa soo ka gudanaya waajibaadkooda, dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.